Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij waraadkan aan idinkugu bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Roble oo kulan yeeshay. Haddaba maxay ka wada hadleen oo ay ku heshiiyeen? Xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij waraadkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu diiday dalab ay hordhigeen beesha caalamka oo la xidhiidha kuraasta Gedo. Haddaba muxuu u diiday? Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij waraadkan. Xubno uu magacaabay wasiir Cabdisaciid, wasiirka arrimaha dibadda, oo weerar ku qaaday safaaradda Soomaaliya ee Rome iyo khilaaf xooggan oo taagan. Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa doodaasi iyo buuqaasi ka taagan halkaasi. Qodobada ayaan faahfaahin doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee kuu soo dhowaada oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan ee wararka ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna. Haddaba waxaa taagan buuq xooggan oo u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, iyo beesha caalamka. Dalab xooggan ayuu markaasi ka diiday beesha caalamka oo ay hordhigeen, dalabkaasi oo la xidhiidha kuraasta Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee deegaan doorashadoodu ay tahay Kismaayo. Madaxweynaha oo la hadlayay mudanayaasha ayaa tilmaamay in kuraasta dhiman ee gobolka Gedo iyaguna dhowaan lasoo dooran doono, isla markaana matalaad la'aan aysan noqon karinin dadka reer Jubbaland ee gobolkaasi ku nool. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in ayna macquul ahayn doonista qaar ka mid ah beesha caalamka ee raba in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya gobolka, isla markaana dadka matalaada iska leh ee deegaankaasi ka soo jeeda ay iyagu soo doortaan ama soo dooran doonaan dadka iyagu ku matalaya baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii ku matalaya gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, isla markaana iyagu ay geed fadhi u yihiin xalka gaarista arrintaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xildhibaanada federaalka ah ee ka soo baxay Jubbaland ay saaran tahay mas'uuliyad guud oo ah in dalka la samata bixiyo, iyadoo la kaashanayo xildhibaanada kale ee ka soo baxay qeybaha kale ee dalka. Axmed Madoobe waxa uu xusay in Jubbaland ay dhibaato adag kala kulantay maamulka weli sida sharci darrada ah talada ku jooga ayay leeyihiin dadka siyaasadda indhindheeya. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajir ah xaaladda qalafsan dalka looga saaro, gaar ahaan ammaan xumada iyo burburka uu dalku markaasi qarka u saaran yahay, maadaama dhinacyo badan la isku fahmi laayahay oo lagu kala aragti duwan yahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawada saaxiib, waxaa madaxweynuhu uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay meel aan la kala saari karin hay'adaha amniga dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, isla markaana ay si weyn iskugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka taxadaraan amnigooda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanku uu yahay hay'adda hooyada u ah dhammaan hay'adaha kale ee dowladda, balse ay nasiib darro tahay in baarlamaanku uu shaqooyinkiisa u daba fadhiisto NISA, isla markaana ay garan waayaan waajibkii dalka ka saarnaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu wuxuu sheegay in si guud dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusubba ay saaran tahay mas'uuliyad weyn oo la xidhiidha samata bixinta dalka. Waxaa madaxweynuhu kulanka ku wehelinayay laba madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo iyagu arrimahaasi markaas isla lafagurayay oo si weyn u faaqidayay. Xubno uu magacaabay wasiir Cabdi Saciid Muuse, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa weeraray safaaradda Soomaaliya ee Rome. Khilaaf ayaa halkaasi ka taagan, sida xogaanu helayno ay ku waramayaan. Khilaaf xooggan iyo buuq ayaa ka taagan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u yeertay safiirka safaaradda Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Wasaaradda ayaa sidoo kale magacowday kusimo cusub oo wada shaqada.
Balse safiirka ayaa ka hor yimid go'aanka wasaaradda, isagoona ku dooday in kusimaha cusub ee la soo magacaabayo uu noqdo qof ka shaqaynayay safaaradda. Mar kasta oo aan aado fasax, waxaa shaqada safaaradda sii maamuli jiray kusime ka shaqeeya safaaradda. Haddana haddii la soo magacaabayo kusime cusub, waa inuu noqdaa qof ka shaqeynaya safaaradda, ayaa markaasi laga soo xigtay danjiraha Rome ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Kusimaha cusub oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo laba xubnood oo la socday ayaa galay dhismaha safaaradda, kadibna waxa ay diideen in safiirka iyo xubno ka mid ah shaqaalaha ay soo galaan dhismaha safaaradda, sida markaasi ilo xogogaal ay sheegayaan. Ilo wareedadu ayaa sheegaya in saddexda xubnood ay ku dhex jiraan gudaha safaaradda, balse danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa rajeynaya in markaasi uu ugu yeero ciidanka Talyaaniga ee booliiska si markaasi arrintan ay u xaliyaan, sharciyadiisana markaasi u adeegsado. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise loogu yeeray wadatashi, halka wasaaraddu ay ka codsatay dhigeeda dalka Talyaaniga in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ah kusimaha cusub loo fududeeyo wax kasta uu u baahan yahay si uu u guto waajibaadkiisa shaqo ee Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome, awoodna markaasi loo siiyo, sida xogo soo baxay ay ku waramayaan. Cabdi Saciid Muuse ayaa dhowaan markaasi la sheegaya in xilka qaadis uu ku sameyn doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, sababo la xiriira in markaasi uu shaqeyn kari waayey ama markaasi si weyn loo qaadaa dhigi kari waayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ceerintii uu ceeriyey Madeira oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, maadaama markaasi safaaradda arrimaha waa markaasi wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaasi kaalin mug weyn ka qaadan weysay. Cabdi Saciid Muuse ayaa markaasi si weyn uga mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka soo shaqeeyey xeel dhowrana ka soo qabtay Villa Soomaaliya intii uu joogay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey xilka la taliyaha amniga qaranka, isagoo horey u soo noqday agaasimaha madaxtooyada, waxaana iminka uu yahay wasiirka Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, maxay ku heshiiyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa xalayto fiidkii guriga ra'iisul wasaaraha ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iminka Injineer Maxamed Xuseen Roble, waxayna ka wada hadleen xaaladaha taagan ee ku gadaaman doorashooyinka. Fadhi gaar ayay yeesheen iyagoo markaasi halkaasi kulan ku qaatay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in kulamadii uu la yeeshay beesha caalamka ay ka muuqatay inay aada uga xun yihiin kuraasta kor loo hayo, ayna si cad ugu sheegeen in wixii markaasi dib u dhac ah ee ku yimaada doorashooyinka in isaga lagula xisaabtamayo, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qaadacay xafladda dhaarinta. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inuu go'aansaday in la sii daayo kuraasta afarta ah ee taagan, balse waxaa arrintaasi markaasi ku qabsaday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in haddii kuwa Koonfur Galbeed la soo daayo aan laga reebi karin kursiga Fahad Yaasiin, oo haddii uu soo galo baarlamaanka ay la micno tahay inuu cod aqlabiyad ah ku soo baxayo guddoomiye ku-xigeenka, ayay leeyihiin dad xog ogaal u ahaa kulankaasi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida aanu ka soo xiganayno xubno aanu la hadalnay. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey ra'iisul wasaaraha inuu fasaxo labada kursi kuna reebo kursiga Fahad iyo kan xildhibaan Sareedo, si aan loogu eedeynin in Fahad keliya markaasi loo beegsanayo. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa caddaanaysa in kursiga Fahad Yaasiin uu xayiran yahay dana siyaasadeed. Warar kala duwan ama lagu kalsoonaan karayo ayaa sheegaya in cabsida ugu weyn ee haysatay Xasan Sheekh, Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaridka Muqdisho fadhigoodu yahay ay tahay khatarta ku hareeraysan in Fahad Yaasiin uu galo tartanka guddoonka, taasi oo markaasi ka dhigi karta in Farmaajo dib u soo laabto, awoodna xoogan uu yeelan karo. Lama oga go'aanka uu qaadan doono Roble oo beesha caalamka u ballan qaaday inuu kuraastan fasaxayo. Waxaase hubaal ah in ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka uu midkood ku muteysan doono xanibaad fiisa iyo cunaqabateyn dhaqaale oo ay dowladaha reer galbeedku doonayaan in lagu soo rogo dadka caqabada ku ah geedi socodka doorashooyinka. Halkan waa Nuxurka Daawad, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana Allah.